Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Wareegtada ayaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, markuu uu wadatashi la sameeyey islamarkaana dhageystay talooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu shakhsiyaadka magacyadoodu ay soo socdaan uu u magacaabay xilalka kale ah. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka. Xuseen Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay isna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Marwo Basmo Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fidow waxaa isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo ugu dambeyntii xogayaha guud ee gobolka oo loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Waxaana magacaabidan ay ka dhigan tahay in meesha uu ka baxay guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiisa oo xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu daadiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la fahansan yahay in ay amar ka haystaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo sababta ka dambeysa ay tahay ka hortagga banaanbaxyo rabshado wata oo arrintan xilka qaadista ah ka dhalan kara. Arrintan la xiriirta xirnaanshaha waddooyinka ayaana saameyn ku yeelatay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada oo la hadlay Saab TV ayaa ka hadlaya aragtida ay ka qabaan xilka qaadidda iyo magacaabidda uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho.
Anigu waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Maxamuud Saalax baa la yidhahdaa. Waxba sina uma arko. Dadku wax waa loo magacaabaa, ma fahanti, haddana waa laga wareejiyaa. Nin baa masiir loo magacaabaa, nin baa duqa magaalada loo magacaabaa, nin baa madaxweynaha kan madaxweynaha berri xildhibaanada dhown dhihi karaan, ma fahanti. Wax dhibaataa ma jiraan. Taabud waa nin soo shaqayn jiray, shaqo fiican buu soo qabtay, ma fahanti. Haddii dhaliil lagu arko, wax dhaliila la helay oo la yidhi war ninkaasa lagugu bedelay, ma fahanti, caadi inuu xilka wareejiyo bay arrintu ahayd.
Wax ay soo kordhi karta malahan isdhaha saabta hadii laga qaado, waayo dadka hadda wax ay danaynayaan ma ahan maxay dood shacabka. Qof kasta waxay u aragtaaba xilka marka la saaraba inayna howlihii la saaro ma ahan howl kaleba inay ku mashquulaan.
Magacaygu waa Xamse Yuusuf Maxamuud. Haddaan fakirkayga ka dhiibto isbeddel ku dhacay gudoomiyaha gobolka Banaadir, runtii waxaan soo dhaweynay gudoomiyaha cusub Injineer Yariisow. Waa nin kulaba howlkara, wax badan qabanaya. Waxaan qabaa in wax badan ka bedeli karo marxaladda gobolka, maqaamka caasimadana uu ninkii keeni kara waa yahay Injineer Yariisow. Runtii aqoontiisa iyo kartidiisa waan ku ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan waan ku kalsoonahay, waa nin wax ka bedeli karaa.
Maxamed Cabdi Xasan Idle, Saab TV, magaalada Muqdisho.